Guddida qabanqaabada shirka beelaha Ciise Muuse oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa gebi ahaanba xukuumadda Somaliland waxay iska hortagtay shirka ay ku qabsan lahaayeen saaka Hotel Daale magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ilaa iyo hadda ma cadda shirka sababta ay soo hortagtay xukuumadda Somaliland, iyadoo xukuumadda Somaliland ay markii hore guddida shirka beesha Ciise Muuse ay soo siisay wasaaradda arrimaha gudaha waraaqdii fasaxa. Ilaa iyo haddana xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burcotona warcad kamay soo saarin arrintaasi. Iyagoo guddida qabanqaabada shirka beelaha Ciise Muuse iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Arrimaha gudaha warqad waxay leeyihiin iclaamin shirka soo socda lagu qabanayo Berbera, in maanta Burco ay tiraahdo, reer Burco ay yidhahdaan ama madaxdii Burco tiraahdo lama shiri kii Daalo kuma shiri kartaan, waa yaqiin daro, waa yaqiin daro. Shir ku saabsan siyaasad maaha, shir ku saabsan magarata xisbiya maaha, waa shir reereed oo ilaa shalayta soo wadnay iclaamintiisa. Aad waxaan uga xumahay, waad arkaysaan askartii qaranku dhibaatada ay samaynayso. War kamarada waa arkaysaan askartii qaranku waxay samaynayso. Askar maaha, waa gaadhkii hudheelka. Halka aan taagan nahayna hudheelkii maa, hudheelkii dayrkiisa waa food bathkii. Taliya saldhigii dhexe waa joogaa. Waxaa arkaysaan waa buuqa aa arkaysaana waa buuq ka dhacay nimanka dareeska sita weeyaan. May fahanteen? Marka waxa weeyaan iclaaminta shirku waa arkaysaan.
Waanu ka diidnay, cid walba waxaanu ka diidnay, waa la shiraynaa. Ujeeddada uu leeyahay hadday tahay dalkan inuu madax ka noqdo.
Maantana waxaanu goosannay markii ay ka soo wareegtay muddo 10 sannadood ah oo reerku aanay isku iman, haddaanu nahay qurba joogta beelweynta Ciise Muuse ee Kulan Global, inaannu u qabanno shir ay reerku ku tashadaan. Shirkaasi wuxuu daaran yahay shir siyaasada maaha, shir xusbi maaha, shir aynu cid ugu tashanayno maaha, shir aynu cid ka tashanaynana maaha. Waa shir ah beelweynta Ciise Muuse inaynu tashanno oo aynu aayaheenna ka tashanno. Dhammaantiin reer Burco iyo gobolka Togdheerba waxaan idin leeyahay shirkaasi wuxuu dhacayaa bisha dambe 20-keeda, waxaanu ka dhacayaa goob ku taalla gobolka Saaxil oo aanu dib idinka soo sheegi doonno. Waxaanu idinka codsanaynaa idinka reer Togdheerow dadkeennii hawdka deganaa inay idin gaadhsiisaan idinkoo naga raalliya. Mar labaad aad iyo aad baad unu mahadsantihiin.
Halkan cid joogta abaabushay waxaan leeyahay namada waxaan maanta yar sameeyey tanu tii lagu dallici jiray ma aha ee waa tii lagu dhici jiray, dhaawacna waad isgaadhsiisay.
Waxaa imika dadka qaar badan yidhahdaan ay igu yaraan no wardeenooda afgariska yesna way ku jirtaa. Shirkani waa yes, yes, yes.
Halkan aanu ugu nimi gobolka Burco ee beelweynta Ciise Muuse oo ay maanta yeedhmadani ay ku wajahan tahay iclaamintii shirweynihii labaad ee Ciise Muuse oo lagu qaban doono gobolka Saaxil. Shirkaasi oo lagaga tashanayo aayaha reerka iyo midnimada reerka iyo turxaan bixinta doorashooyinkii dhacay ee ina soo dhaafay. Sidaa laatigeed waxaa la yidhi waxa ilmaha u dana umushana u dana. Shirka Ciise Muuse waa maqadis, cidnaba looga magansan maayo. Mana aha in xukuumadda iyo shacbigeeda layska hor keeno. Waxaynu ku caanamaallay oo ay Somaliland halkan ku soo gaadhay wadatashi iyo isu tanaasul iyo midnimo reer waliba uu dhexdiisa ka sameeyey. Sidaa laajigeed in la yidhaahdo shirkii iclaaminta Ciise Muuse ee ay wadeen guddida Global, ee Kulan Global oo ah qurbajooga beesha Ciise Muuse ay ka soo qabanqaabisay inay shirkii reerka u qabato, in la yidhaahdo hudheeladii magaalada Burco lagu qaban maayo oo Daalo oo shirka lagu qaban lahaa la yidhaahdo waraaqaa naloo keenay oo xukuumaddii shirkaa way joojisay, arrintaas sax uma aragno. Wakadaalika iminka waxaanu shirkaa ku qabannay oo uu ka socdaa gurigii awal bari ee magaalada Burco. Sidaa laajigeed arrintaasi waxaan u malay arrin xukuumadda ka soo fushay inaanay ahayn, la'anna guddida qurbajoogga Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka amniga intaba way soo mareen oo waraaqdii shirkaa lagu fasaxayay way sitaan. Hase yeeshee waxaad moodaa in dad xukuumadda iyo shacbiga iyo beesha iska horkeenaya ay arrintan ka soo abaabuleen iminka wakhtigan xaadirkee hadda aynu joogno. Arrintaana sax uma aragno, waana qalad.
Lianna waxa weeyaan reer waliba waa shirayaa, doonahoodu ka shirayaa, aagahoodu ka shirayaa, midnimadoodu ka shirayaa. In la yidhaahdo dad doorashooyin soo maray oo doorashooyin ku soo tartamay iyo ardaayo iyo ummad maanta la doonayo in laysu yeero midnimadoodii la soo celiyo, cidda leh ma shiri kartaan. Arrinkaa qalad baanu aragnaa. Anigoo ah ugaaskii beelweynta Awal Bari, waxaan leeyahay shirkaasi wuxuu ka qabsoomayaa magaalada Berbera bisha 20-keeda. Waxaanu xaajaqaadka, odayaasha, cuqaasha, madax dhaqameedka, siyaasiyiintaba intaba u sheegaynaa shirkaasi cid walba wuu furan yahay. 20-ka bisha ayuu qabsoomi doonaa, gobolka Saaxil buu ka qabsoomi doonaa. Waxaa halkan loo yimi Burco waa cilaan ee Dacarbudhuq iyo Abdaal iyo Shiikh iyo Qoyte iyo degmooyinkaa loo soo maray, waana loo soo wada iclaamiyey beesha. Sidaasi waxa weeye shirkaa inaynu taageerno, inaynu ka soo qayb galno, inaynu midnimadeenna iyo aayaheenna iyo danaheenna kaga tashanno ayaa inoo ballama. Arrinkaa ma isla qaadanay? War arrinkaa ma isla qaadanay? Shirkaa ma ka qayb gallaa? Ma isturxaan saarnaa? Ma isku cafinaa? Ma ku midownaa? Sidaasaa inoo ballama. Cidna waxa weeyaan shirka Ciise Muuse cidna magan looga noqon maayo. Ciise Muuse isagaa horena way u shireen, maantana way shirayaan, berrina way, inta noola jiraba shirka insaanku waa shiraya. Wabillahi towfiiq.
Beeshu waxa u dhaqanaa inay horeba shirka u qabsan jirta, waa u dhaqan. Inay wanaag ku qabsatana waa u dhaqan. Inaanay cidnaba wax ku yeelinna waa u dhaqan. Inaanu turxaan shirkoodu yeelanna waa u dhaqan. Shirka noocaasa ee aan xumaanta ku jirin, ee aanan hiddo u lahayn inaanu xumaan soo dhex gelino ayaanu qabanayna, diyaarna u nahay.
Nin baa nin ku yidhi, "Boqorow, siyaasadday bar." Markaasuu yidhi, "Waa maal iska daysidoo maya," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Orodoo waxaan kuu dira ma yeelaysaa?" "Haa." "Orodoo faraskaygaa u shaqeey," buu yidhi. Faraskii 3 cishe markuu shaqaynayay buu cararay oo la soo qabtay ninkii. Wuxuu yidhi, "Maxaa dhaca?" Wuxuu yidhi, "Farasku faras caadiya maaho, fardu marka wax cunayaan way gigaanoo madaxay sare u qaadaana, kani sidii sacuu fooraraa." Ninkii buu yidhi xuloo boqorkii baa u tegey. Ninkuu saca ka iibsaday wuxuu yidhi, "Boqorow, farasku waa wanaagsan yahay, markuu dhashay bay hooyadii dhimato sac buu nuugi jiray, markaa sidii dee sacuu noqday," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waad wanaagsan tahay, wiig walba waxaan ku siinayaa," buu yidhi, "bahal diigoo weyne, gabadheedii u adeeg." 3 shayna markuu la shaqaynayay boqoradii ayuu cararo, waa la soo qabto. Wuxuu yidhi, "Boqorow, gabadhan reer boqor kamay dhalan." Xile buu yidhi. Reerkuu inanta ka guursaday buu tegey. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa inanta kasii?" Waxay boqor markii lagu soo waday caruusadii ay gaari faraskii kortay dhimatayoo jaariyadii ayaanu kuu keenay. Kanna wuxuu yidhi, "Dee reer boqor dumarkoodu amarkay jecliin," buu yidhi, "tani waa iska ibnu hudluul, reeraa iskala joogta." Wuxuu yidhi, "Maanta ka dambe wan weyn baan ku siinayaa, wan weyn aniga ii shaqee." 3 cishe markuu shaqaynayay buu cararo, boqorkii baan xoosiraan, maxaa soo galay? Wuu u yeedho, maxuu yidhi, "Boqoroo, adigu reer boqor ma tihid," buu yidhi. "Waayo?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Boqortooyadu dheemin iyo dahab bay bixisaa, adna wan iyo diig baad igala dhamaan weyd." Hooyadii buu u tegey. Hooyadii buu ku yidhi, "Hooyo, maxaa siya?" Waxay tidhi, "Markii uu inankaygii dhashay buu dhintayoo boqortooyada ayaanu inan u doonaynayoo islaantaa iyo odaygaas inanay dhaleenoo adigaa baan soo qaatay, waa kuwa aabbahayo hooyada, adigu sima tihid." Horta madaxda Ciise Muuse gobolka Togdheer sidoodii ma aha, waan garan lahay anigu. Waxaanse ka wadaa wax isbedelayaa ma jiraan. Wan weynna bixin mayno, diigna bixin mayno, annagu dheeman baanu bixinaynaaye. Ciise Muuse wuu isku jiraa, taariikh baana hore u dhacday intuu isa safaynayo.
Siciid Ali Cusmaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka.